Madaxweyne hal baan leh, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna khayr ma leh. Shacabka reer Garowan haddaan u sheegaya, magaalada isaga qaxa, magaalada ka baxa, sababtoo ah xal ma jiro. Waxa maanta laga fadhiisan laayahay waa ina Faroole. Doobilaha magaalada asaga iskale, rootiga asagaa magaalada keena, caanaha asagaa gada. Qofka noocaasa wey magaalada ka fadhiisan laada. Caanaha daadanaya, doobilaha gubanaya iyo haddii Alla kuu roo yahay dabakaayada sigaarka lagu gada ina Faroole.
Ar Ciise Riyoole waa qaxeen, Ciise Riyoole waa qaxeen. Kabtan Ayuubow kaadi, Argees dirow sug. Waa qaxeen, waa qaxeen. Ridiisi xataa waa xambaaray, ridiisi xataa waa xambaaray ninka odagahay. Waa ujeedaan walaalayaalow, ya waa ujeedaan ninka odagahay waa qaxye, qaxmaa dhimaniyo. Ya Kabtan Ayuubow, xaasidnimo may kaata Gaalkacyo biyaad ka dhuroysaaye, biyaha aad ka dhuroysaaye, xaad u leedahay ha laga qaxo Garow? Ciise Riyoole nacab, Ciise Riyoole aad u qabto miya? Ya ilaan ani waxaan u malayn jiray inaa Hawiya kaliya nacabta. Ya meel magaalo kastoo qurxan oo nabada ee reerkeena nabad heestaanaad nacabta. Ya reer kastoo nabad heesto ayaad nacabtaa. Kabtan Ayuubow, maanta waxaad leedahay hala qoxo. Ya ninkan inuu garaadkiisa bal aad u liito ouna nin garaad badan ahaynin. Fiiri aqliyadda ninkantiisaa. Maanta inay Mudug xabad ka dhacda ma rabin. Ar hala joogo, ar reer Mudugow jooga, meesha xafaayadaha lagu xiraayo waa yaqaanaa. Ma rabiyo inuu dagaal ka dhaco, laakiin wuxuu rabaa Nugaal ina laysku baaba'o oo lagu kala qoxo ee Nugaal dunto. Ar Ciise Riyoolow, shala markaa ayna lahay ninkaanu idinkaa keensateen, wax badanna ma garaye, joojiya hadda alla waa diidayseen. Haye, maanta markaad daa qaxdeen see dareemaysaan? Bal maanta ya maanta Kabtan Ayuub aa ini qixinooyo, Kabtan Ayuub aa ini qixinooyo. Ciilna wuxuu ka qabyaa barxaddii ou ka warrami waaye, barxaddii Kabtan Ayuub, barxaddii ou ka warrami waaye, meeshuu u gaaloobo oo yiri diinta. War Kabtan Ayuubow, meeshaan sooma ahan meeshii aad u gaalowday ee aad leheday Garawe iyo Kabcada Garawaan jecela, xaytaa maanta ha laga qaxo. Ya meeshii dhammeed oo sidaa u jecleeday xaytaa maanta ha laga qaxaxaa keenay? Ya barxaddii yareed oo ka oroday wiilashii yaraayo oo dabaqa saarnay maa dhibaatada keenay? Dhibaatadan dhan wiilashii yaraayo dabaqa saarnay miya? Ya walaalow, maxay tahay adirif dhawaa ma dooliyahowr, dad waa la daabay jire. Maxay tahay adiga dulqaad yaridaa? Kabtan Ayuubow, dulqaad yaridaa walaalow. Maxay tahay? Waa adiga waska cabaadeebe. Maanta Garow ha lagu kala qaxo. Ninka waxaa heesto ini Faroolo waaye, dhibaatada ini Faroolo waaye uu taagan yahay. Ini Faroolo hadduu qaxo, ya magaalada magaalo dunto waay, magaalada Ciise Riyoole ka dunta. Markaa ayna lahay aniga way la yaabayseen. Garawa lama wada lahan, magaalo la wada leeyaha ma jirto. Bal waa kaasaa Kabtan Ayuub, Gaalkacyo ha laga qaxo ha yidhaaho. Waa kan biyaha deebuu ku shubaya, deeb siday deeb biyo qariyaan, ay deeb biyo qariso oo deeb biyo ku shubaya. Maantana wuxuu leeyahay Nugaal ha lagu kala qaxo. Bal waxaa rabaa, bal see dareemaysaa maanta Ciise Riyoole waa qaxeen? Ciise Riyoole qax maa u dhimo? Xataa ninkii saaxiibka Yaaquub Siyaad waa qaxiyey, asagoo ridiisa xambaarsan waa kana. Marka niyow, wareerka dhibka ka dhaaf niyo, wareerka dhibaatada ka daa niyo. War magaaladaada waa ku nabad, Gaalkacyo biyaa galay, wax kale ma jiraan, mana rabtid inay xabadu ka dhacdo, laakiin nimankaanu xaa dhibka ula jecesha? Ya Ciise Riyoole, ma magaaladan qurxan oo yaroo dabaqyada ku yaalina dayala'da oon biyaha gelaynin? Haddii ma Gaalkacyo biyo dadka ka qixiyeen, adigna ma waxaad dadka ka qixinaysaa Garawaa dadka ka qixine? War ummadda Ilaahay yaa war waa in salaama videoga hala.